Lagu masabiday Gadabursiga ayaa lagu masaxaya. Haddaad siyaasad ahaan u fahmaysiin, maalinta Canfartu ka dabaaldegto sida nacam qabiilo dadkan lama dilino, Ciisaba waa kan la dilay. Fahma siyaasadda. Budhuqo dad diyaar.
Okay, halkaa baa laga ciyaarayaa.
Waa laga magdhabay booliiskii sataanaqaaq ciidankay la dagaaltama sawkii bibista soo fadhiista. Cabdillahi Cabdi, maxaa nigu dhacay idinka? Ma dowlad baa soo fadhiisatani macnaysay Canfar iyo Gadabursi oo wax fahma. Waxaan idinkaan idiin samaysanayaa siyaasaddan ku soco.
Okay, intaan baan sheegayay, Zainab, waa sax weyn.
Diasporaaga waxay u yimaadeen Canfar iyo nacan gacanta isqabsado. Nacan waa filin waxan, yacni qolkan Gadabursi ilma Cali baa gacanta isqabsato. Waxan dagaal istaraatiijiya weeyaan. Waxan bay qaadan waayeen ilma Caladan iyo waxaan Soomaali laga dhaadhicinayo la sameyn waayey. Ma fahanti? Waan la soconaa filinka SDST ku socda.
Asalaamu calaykum, waan isalaamay. Anuu meelo yar baan doonaya intaan taabto. Kow, waxaa jirta horta xaflad bay ahayd meesha. Xafladdii la dhigayey heerka maxaa gaarsiiyey? Qabiilo qaarkood inta halkaa lagala magacdooda lagu soo koobo. Kow, reerka Dhulbahanta la yiraahdo waa reer taariikh Gadabuursigu ay walahaayeenoo alliance ay lahaayeenoo SSB laysku oran jiray. Isoo qora bal USB.
Wallaahi sax sax. Waan maqlay qisad u soo qora.
Waxa weeyaan waa la hinaasay iyo waa la jaaliisay iyo waa la maxayeey iyo horta reerka halkaa maanta magacooga laga sheegay USB bay Gadabursiga iskula haan jireen. Taariikh soo jireena ayay lahaayeen awowyaashood iyo alliance.
Roog ayaa iga sheekeeyey biyo iska raaliyaha qisada.
Sugsuga iga kala baxsan, Zaynaba.
Ah, ku soco.
Iyo alliance waxaystay reerka halkaa laga soo magacaabay. Ta kalaan ka soo noqonaya horta une grande communauté qui fait parmi de la communauté Djibouti ugu afgaaban iyo kii Carabtu oo colaad imise sano la isku hayay, maanta inta la isleefleefo oo dadkan laga yidhahdo Soomaalida loo macneeyo inta walaalo la yahay, halkaa waxaa keenay Gadabuursi.
Yaa sababay, sababay, sababay?
Haa, heshiiska iyo walaaltinimada halkan ka dhaca habeen iyo dharaar iyo tu soo jireena yaa keentay. Horta hambalyo baan leeyahay Soomaalida intaad u sheegteen oo tolkay xitaa iyakoo halkan joogo oy qaarkood weli waabaa beriye is oran, ay bonjour is oran, nabad is oran, intay halkaa aad ku dhex barateen baraha bulshada dhexdeeda weligood gabadh Canfaryada ama inaan Canfaraya, la majorité iyo dadka ugu badan ee Canfarta ee halkaa timaada ay qaarkood isgaranayn, just kuwa Jabuuti jooga, Gadabuursiga Jabuuti jooga. Soomaalidii siday u dhannaydeen reerkan diinta beri aad ka saarteen, aad tirahdeen waa cadow Soomaaliyeed, intaad mikrooyadani soo fariisiinay.
Diye ha iga xanaaqine, iyar waxaan kugu darayaa inaadeer diasporaga allianceka Gadabuursigu leeyahay ilaa Belgique ilaa Faransiiska ayayna noqonayadu ku soco.
Haa, kolka waxa weeyaan intaad Soomaalida u macnayseen xafladanoo meel dheer gaarayso, Soomaali kaste oo meel kasta ku nool, dadkan intay dad muslina yihiin, dad walaalaheen yihiin, dad gob ay yihiin, halkaabani gaarsiinay. USB bay noqotay. USB waa kuwii shalay toole la oranayo qoryaha iyo hubka waxaa laga soo qaadaa Jabuuti. Ay keeba ayaa daba caymaday Gadabursiga? Ma Ciisaa daba caymaday Gadabursiga mise Gadabursi baa Ciise daba caymaday? Taa waana looga soo jawaabaya. Waxaa la yidhi cay iyo aflagaado baraha bulshada laga wado iyo TikTok iyo meelo kale laga wado, labada reeroodba halkan bay isku caayaan. Ninna nin malaa'ig iskagama dhigi karo oo ange saan iskagama dhigi karo. Hiidka waxaa ku soo gaarsiiyey Soomaalidu kuma garanayaan. Hiidka waxaa ku soo gaarsiiyey haybka, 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 hayb barasaabkiisale laga kaxeeyaad la tahay oo adeerkaaya adeerkaana ka qaadnay de oo lugee ka oranay inan Gadabuursiyo intay Jarmalka ka soo duushay xeebaha dhex tagtay ayaa adeerka ka tiri lugee. Maxaad ka bedeli kartaa taariikhda gobolka Awdalna? Xasan Sheekh ayaa qaadi karaynoo taariikh beena ka sheegi kara. Waa macsalla dad jaarkaygo oon deegaan wala wadaagno, oon calan aan wala wadaagno, oon waxaan isku darsannay.
Buuqa hadduu yimaado, nin libaaxoo la garan baa soo socda. Nin libaaxoo la garan yaa soo socda. Arrankana sii jiitamo, libaaxii laga waabsanayay yaa soo socda Soomaalida dhexdeeda. Taariikhda Gadabuursina tu la baabiin karo maaha. Baraha bulshadana laga caaya, baraha bulshadana laga caaya. Aqoonyayaantana is agdhigaysin ina Samatar.
May xadiisaan ayaa ku weydii balin adeer.
Haa, sugsi Zainaba. Ina Samatar, aqoonyaan kastoo Gadabuursi hadduu shaarka qoladiisa xidhanayay, halkaa maanta iskulama joogeen Gadabuursi. Dhibaatooyinkaa maanta dhacaya 2025-ka taa lama joogeen. Siyaasiyiintayadu waa kuwa magacii Soomaaliyeed ku hadlaya, magacii afkii Soomaaliyeed iyo ilaa iminka ku hadlaan, just ilaa iminka. Waayo ninka qabiilka lagu shaargarayn, lagu shaabadaynayo, siyaasiga qabiilka lagu shaabadaynayo, waayo dadkii Soomaaliga ku soo baray lagama iraado aqoonyaan ma tihiino, waxba ma taqaantiino. Hoygii uu ka soo baxay madaxweyne kastoo Soomaaliyeed iyo inan kastoo Soomaaliyeed, hoygiisii baad dhex tagtoo Soomaaliga ku soo baratay. Quelle ingratitude! Aad mahadsantiin ka dhay dhulkii aad tagtay. Way Hargeysa u tegi weyday, way Burco u tegi weyday, way Puntland u tegi weyday, way Laascaanood Soomaaliga ugu soo baran weyday, way Xamar u tegi weyday, ugu soo baran weyday. Dadkii intay qalinka kuu qaateen oo luuqadda Soomaaliga ee maanta meelahan aad kaga hadlaysin, aad doonaysin intaad ugu bootaysin, waa gurigii iyo hoygii aad tagtay Soomaaliga aad ku soo baratay. Hoygii aad ku soo baratay Soomaaliga Buloy Booramay hayd, jaamacadda Camuudna way hayd. Maanta kuwii baad doonaysaa wax ku soo baray ee kuu soo dhigay intaad dib ugu soo afka ugu soo taagtin oo siyaasiyiin male, maxay ka hadli karaan, maxay oran karaan? Nasiib darro, SS USB taariikhdeedu waa mid aan jirta. Shaashadaha, mikrooyada, meel kasta kala hadla, na daba orda. Anaka maaha awowayaasheenoo qabriga galay, Allah yarxam araaximiin, iyo kuwoogii iyo aliyee haayoo isku jiro xisbigu haystay, waxna kama bedeli kartin. Maanta ma garana waxa kugu dhacee.
May badan waa
Qadiyada maad ka hadli
Aqoon saa buye qolkan in badan buu ka maqnaa, ma fahantay?
waa ka baxay, waa ka baxay, kor baa kor baa
Haa, mar horena waan garanayaa, uu iga caroodeed iga lahayd shaydaanka iska naarina.
Haa, waa kaa, sax.
Meel quraataan u wala soconnaa, qadiyad quraataan duulinaynaa.
Anu ma haysto Eg, marxaba inaad fiifi anu xataa banuuno ma banuuno gabadha waan arkay iyadoo hadlaysa, waa gabadha aftahanada, waa gabadha wax difaacda.
Adu waad garanaysaa gabar inaad adeertaa intay tahay.
Dee waxaan ka lahaa un eeg, horta mid baan saxaya daba Ziina waan ka baxay, waxaan saxaya.
Baxay inaad iska baxay.
Ay, waxaan saxayaa daba Ziina ma la hadlay Ziina. Waxaan saxaya horta af Soomaaliga gubanka horta yar saxo, gubanka dadka Soomaalida u saxo. Guban waxaa la dhahaa dhulka xeebaa la yidhaha guban. Jabuuti waa guban, dhulkan xeebta waa guban. Nimanka la yidhaha ee la yidhaha hartiga la yidhaha Majarteenku dhul gubanay degeen. Marka af Soomaaligu xeebaha marka la leeyahay, Zainabo, waxaa la yidhaha guban, dhulka gubanka.
Haa, Macnaha imika saa jasiiradoo kale marka la leeyahay baa macnihiisu.
Waa kaa micnaheedu waxa waa dhulka gubanka. Jabuuti waa guban la yidhaha, waa dhulka xeebaha.
Xeebaha anagu waxaan nidhahaa iminka magacan Jabuuti ka timid dee gabdo baan nidhahaa, les îles.
Waa kaa.
Xeebaha.
Marka Ciise magacan bay ka dhigtaan. Ciise waxay ku leeyihiin annagaa deganay.
D'accord.
Waxay u jeedaan markay leeyihiin guban, waxay u jeedaan macangada guursuga xeeb ma degay buu jeedaa micnaheedu. Dhulka gubanka, gubanku wuxuu ka bilaabmaa meesha la yidhaha Bulaxaar buu kasoo bilaabmaa
Waxay ugu celceliyaan, way yidhahaan xeebba ma degaan.
Waa kaa, waa guban. Marka gadaguursiga way riixayaan. Gadaguursi waxay leeyihiin Boorama iyo Baki eerida ku riixayaan. Macan dhulka Bulaxaar ee gadaguursiga Bulaxaar deganay, Ceelsheekh deganay, ee maxaa Lughayo deganay, ee meesha la yidhaha Saylac Lugcaddo deganay, dhulka xeebta Ilaahay ku daadiyey ayuu ku leeyahay ama degano dhulka gubanka la yidhaha annagaa degano. Gubankuna af Soomaaliya waa dhulka xeebaha la yidhaha. Intaa waa doonad inaa saxo banuunana iyadoo way igu qaylado, waan fahmi waayey, waxbaan saxayay, dhib male, waa intaan ka gudbay.
Ayadu nacam.
Waliba hadalka
Way kaceen. Waxa ku jiray de naagta hadaladeedii baa yacni hadal baa iga kala haleynaysa marka xaami gaadhiga u wadidu wax kaa hor yimaado sidaasoo kale waxa weeye
Waxaa la yaab mayda eg Zainab horta caadi ahaanta dumarku
Haya, falanqada ku soco iyaduna nacam qof kale moodayso ii daa bay leedahay hadalkeeda.
inta buula qaray Kuleba taa buula qaray laba qadar ka dhaho, dib fiifi baa hadalka u dhiibiya, raalli noqda, laba hal daqiiqa maan dhaho intaa koleba waxaan u maleeyaa xataa shaqaa tomorrow leeyahay.
Maya, ku soco taariikhdan beentan iyo wixii kaaga soo dhex baxay.
Su'aal baan qabaa, Zainab.
Canfartay weligeed kala tegayn iyo wixii kaaga soo dhex baxay deganay sug wiilku ha dhamaystee.
Waxaa iga soo baxay. Way waxa iga soo baxay, aniga waxa iga soo baxay horta buula qareen.
Horta markaan dee hadallo waa gabadh.
Ila Bulaqareen waa qof la soo dhoofiyo, dowladan iyo isdaastan baa soo dhoofiso, kharashka ku bixisee. Insaaf la iska hadashay maahe, ku soco.
Bulaqareen horta markaan eego
Warqadda akhrinayso waa loo soo qoree.
Mi markaan eega hadaladeeda Bulaqareen, waxay doonaysaa Ciisa waxay ka weyday nin aftahana, nin aqoonyahana, nin wax bartay oo ummadda Soomaaliya hadallada u taxliilin kara oo Soomaali. Marka waxay istiri Soomaali waxaa iska dhigtaa Ciisaa iskaga dhignaa wax professor wax baratay, hadallada waaweyn. Xataa waxay isku dheerarinaysaa markaa in aragta ma garanayo. Waxay soo qaadatay Cabdi Ismaaciil Samatar oo hadlaya, Dr. Baylo hadlaya, ninkii kale Renuura maxaa la oran jiray isheeg, isaguna mar professorkii weynaaye ee Washington haysta, Bashiir ka haya odayga maxaa la oran jiray, inanka haya Fifi, odayga baxay ka haya, inanka haya kii la oran jiray, maxaa la dhahaa, safiirkana mar ahaan jiray. Adugu waxay soo qaataa niman professor maalintii way hadlay soo qaadanaysa ereyadooda. Marka way taxliil, marka Ciise ka lahayd, marka Ciise iskaga dhigaysa qof raggaa waaweyn u jilib dhigi karto, hadalladiisa ma taxliilin karta.
Laakiin de mar raggeyga ay la hadlaysay waad aragtay mahay ka lahayd pourquoi maxaa iga waayay sida kuwan oo kale.
Maxaa waa kaa waa kaa waxay leedahay
Ma dhegeysata cajalada wayba lahaydba haa.
Waa soo wadaa. Maxaa marka loo laayay niman Ciiso oo la garanayo ee Soomaalidu garanayso? Iminka Axmed Saciid Samatar oo kale, xataa idaacadaha waaweyn ee VOA Soomaalidu ay leeyihin, BBC waa laga wareystaa, waaqica Soomaalida laga wareystaa, xaaladaha taagan baa laga wareystaa. Waa ninkii maalintii loo hadlayay, Abiib Xaashi ninka la yidhaaho, waa nin laga wareysto.
Odayga quraatee soo baxay sodoha loo subko iyo waxbuu macneeyo.
Marka waxay tiri Canfarta, laakiin Canfarta erey bay tiro.
Weyn, ku soco, ku soco.
Canfarta erey bay tiro. Waxay tiri Canfarta, waxay tiri waxaa la maqli jiray Soomaalida ninka meel dhex geeya oo Canfarta waxay tiri waa dadkeenii, xushmad baan u qabnaa bay tiri, laakiin waa fiican tahay, wiil baan u hayaa bay tiri Canfarta, maasha Allah, wiil baan u hayaa bay tiri. Marka minis macan micnaheegu waxa weeye mataqaanaa macan Ciise waxay ka lahayd macan nimanka Canfarta la yidhaahdo waa niman
Wiilkayga kama idhaaha bay tiri, nacam, Canfarta xumaanta ugama sheekeeyo.
Waa cadow, waa cadow, kama dhaho. Marka laakiin waxaan u arkay anugu marka waxaan u arkay xagga waxaan ugu arkayay furun baa inagu furan, furun labaad isku furina macan Ciisaha bay ka lahayd, macan furin baa Canfarta, macan micnaha Canfarta markay leefleefaysay kalgacayl kama hayn oo jacayl kama hayn markaan eego.
Inaadeer waa qolkan dee, qolkan bay ka seexan laayihiin.
Waxay ka
Canfar kale ma waxay la hadlayeen waa qolka nacansaan ima inka inay jebisay bay moodaysaa, nacam tu igu sawiray soo qaadato, waa tanoo Canfar bay ka dhigaysa.
Waa kaa waa kaa qolka adigo
Taasi ma Canfar baa xagee Canfar ku madisha?
Waxay tusaysaa waa kaa, laakiin waaqica runta marka la eego Siday wax u waday, siday wax u waday ma hayno.
ku soco.
Marka taa waa runtaada iyo adigana dee in badan baa meel badan lagaa dhegeystaa oo meel badan baa lagu geeya lagaa dhegeystaa. Dee halgamaa weynna waa taho, dee xusan baa taho, xataa dee midnimada xataa ilma Cali haddii la eega dee qofka keliya ku suntan baa tahay. Dee hadalkuna adduunka waa social media maanta, adduunyadu maanta waa social media adduunka. Hadalka maanta xaggan waa adeerka TikToka ilaa madaxweynayaasha ka cabanaya TikTok, qof kasto xataa iyadoo ereyda la TikToka taariikhaha beenta laga bixinayo xagga bay ka hadlaysa. Taariikhaha Ciise waa dhegeysanaya jibina TikToka xataa waxaa ka hadlaya ragga madaxda.
Taariikhaha qolkan lasoo dhigo naca waa been.
Taariikhaha Ciise waa ku haysan.
Taariikha qolkeyga de Soomaalida Ciise laga sheekeynaya ma helayso prefkii lasoo dhigayo, laakiin Canfartiyo Gadabursigii taariikhdeeda soo dhigayso safirmaade.
Isdifaaca. Marka hadal waxaan kusoo dhigayaa.
Waad arkaysaa.
Marka hadal waxaan kusoo dhigayaa, waxaan u arkayay un micnaheyga qof waxaan u arkay un galgalanaysa oo waan u arkay hadalkeyga oo galgalanaysa. Talabaad abaalka xataa qof galaal Soomaali la arkay, laakiin qof guud lama aadano. Waa runo, buug waxaa jira la yidhaha qortay baa jiro la yidhaha God Sadaaro. Buugga Hargeysa laga soo caawiyey, qoraal in lagu iibiyey, intii kale Boorama ku iibisay. Bandhigii xataa buugga Jabuuti xataa waa laga diiday, xataa in bandhig loo sameeyo, in buugga la iibiyo, bandhig in Jabuuti lagu dhigo. Waxaa laga yidhi xataa markay Boorama iyo Hargeysa buug ku iibinayso waxaa laga yidhi annagu
Inaadeer Ciise Cawaan annaka buugag siduu noola iman, annakaaba biblioteek dhana iska eh.
Marka haddaba waa laga laga yidhi.
Dunida Cawaantii aan ku kari weynee diinta iyo bini'aadanimada, annaka buug siduu noola iman uu iska gadaade.
Haddaba buuggi waa laga leegay. Xataa buug waxaa laga yidhi maadaama waxa laga yidhi Somaliland inta Boorama iyo Hargeysa la joogta buugoo dee dadka ka iibsado dee akhrinaya dee Jabuuti, laakiin markay imato waa laga leegay buug. Waxa laga yidhi xataa bandhiga buug waxa laga yidhi Hargeysa iyo Boorama kuma bandhigis. Waxa weeyaan sababta buug meesha kasoo jeedid waa inuu buug aad doonaysa waa inaad ku bandhigtid. Marka bandhigiina adiga ogaayo waa laga xidhay, waa runtaada, waa Canfartii dadka waa lagu leegay. Maxaa la yidhaha, waa loo diido, adiga ogaada abaabaa laga xidhay. Markaan waxaan u arkaa dee qof galgalanayso oo doonaysa Ciisahana inay ay tiraahdo Ciise waa aftahan.
Inaadeer waa ma Xasuusataa buuggu intan ka hor soo baxuu Xasan Tarabees lahaa sisaaqii baa jilbad lagaga qaatay car ma xasuusataa?
Ha ha.
Calaashaan daqad buuggii Jabuuti waa laga laagay sida kale u qurxinay waa car ma xasuusataa?
Marna waa TikTok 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 markay keento ku iibinaysa ma xasuustaa?
Gigtii dee dhowr sanad ma xasuusatid?
Ay ku iibinaysa.
Uu lahaa Isaaqow liifarka iska soo celiya jilbadaha ka
Soo celiya.
Marna TikTok ay keento Jabuuti, markii ka socon weyda TikTok ay keento, inaa xasuusto ma garanayo. Waa kuwii qol weyn soo furo, waa kii lasoo qabto. Xataa waxaa maalinta waxaan la yaabay buugga inayna qorin. Ninka la yidhaha Cokar TV ee Ciisahan kuwan Ciise Cokar TV furtay ayaa lahaa naagtani écrivain Soomaali ma noqonayso, sababtoo af Soomaaliga intaa lama qori karto. Buugga waxaa qoray nin écrivain oo reer Hargeysa qoray buugga. Marka waxaan xasuustaa maalin ay TikTok imato buugga iibinaysa, waxaa laga yidhi
Wallaahi waan xasuustaa in sidaa laga lahaana.
Waa ka Maalin waxaan ku xasuustaa maalin bay imatay TikTok, waxaa laga yidhi buugga kala fur baa laga yidhi.
Wallaahi.
Waxaa laga yidhi buugga kala fur, page-ka u horeeya tiitarka noo akhri buugga noo macnay baa laga yidhi. Wallaahi been maa, maalinta TikTok waan dhegeysan, waxaa lahaa hadday buugga page-ka u horeysa ku tiiqtiiqsato oo waxaa laga yidhi page-ka u horeeya bal ku tiiqtiiqsaa laga yidhi micnaha buuggan, bal buugga fur fur baa laga yidhi, dadka hortooda ku akhri. Cudurdaar bay ka sheegatay, waxay tiri hadda diyaar ma yihi, mar kale iga dhiga. Waan la socday intaa dhan, waxaan lahaa bal inay akhriso. Marka waxaan ogaaday waa runoo buuggan waxaa qoray écrivain reer Hargeysa qoray oo de af Soomaaligu uu hadal badan yahay. Iminka xataa markii hadlaysa waxay tiri af Soomaaliga, waxay tiri baarkiin dhulmahantaha bay tiri, xataa waxaan ku qaaday tiri adhaxda baa meel lagu qaad, waxay tiri adhaxda ku siinay tiri adhaxda af Soomaaliga qofka uurka ma qofka meel lagu qaada adhaxda af Soomaaligan adhaxda xaggee kaga jirtaa? Waxay tiri waxaan ku siinay tiri u qaadna abaa lagu haynaa bay tiri adhaxda. Dee af Soomaaliga adhaxda waa la yaqaanaa, af Soomaaliga xaggu adhax markaa laga adhaxda waa la yaqaanaa. Marka taas waxay caddaynaysaa anu waxaan u arkaa qof dee iskaga dhegeysanaya écrivain oo Ciisa, buugganna buug Hargeysa laga soo waarido nin écrivain qoray. Marka way galgalanaysaa, wixii baa laga laagay. Waa gabadh galgalanaysa oo doonaysa Ciisaana inay kardiba ku Cafartiina doonaysa inay ku samaysato kardi badan. Xataa ereyga maanta ay tiri waxbaan u dhalay Cafarta, wiil baan u hayaa. Dee Zeyna way faham, waa shar out dheer, waa Cafaray iyo ogaado cadweyn. Waan ka baxay hadalka, taana inaad fahantaan u malay ereyga saa u lahayd dee waxbaan u hayaa.
Dhulka récemment, il y a une semaine, waxaa dhulka Canfareed sheeganaysay lahayd Soomaaliya difaacaan joogno.
Inaa weligeed
Cajiladaa baan keeni koon doona maanta, dibaddaan ku maqnaay maan haleeline. Barnaamijka waan isgarab dhigi doonaa baabo, waan u maqanahay weli biyo.
Waan ka baxay Zeyna, waan kaaga baxay.
Buwe, inaadeer makaan horeeya Fifi Buwe, s'il te plaît, meel baan galay.
Vas-y cousin, Vas-y cousin. Vas-y.
Merci, merci. Waan isalaamayaa asxaabta oo dhan, waan isalaamayaa Kiin, waan isalaamayaa Banunana, aad baan u salaamayaa Zainabna, aad baan u salaamayaa Banuna. In adeertay waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Halgamaa baa tahay in adeer.
Kaa qaaday.
Waxaan ku leeyahay in adeer cimri dheer ayaan ku rajaynaya in adeertay. Waxaan kale oon halkan aan ka sheegayo oon doonaya inaan xasuusiyo Zainabay, hal boontun baan usoo koray. Hadalkayga aniga ma badna, laakiin dhegaysigayga aad u badan oo waayo dee qof waxaana wax baranayo oo siyaasadda baranaya baan ahay, aad baan ii dhegaystaa. Zainab, waxaan kuu sheegayay shalay waxay ahayd 21 December 2025 bay ahayd. Waxay ka dhigan tahay 10 sano laga joogay maalintii Buldhaqoo la laayay dadka. Marka waa loogu talagalay maalintan la qabtay, waa loogu talagalay halkay Ciisuu ka ooyi lahaayeen inaa boog.